Mudanayaashan ka socday aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen halka ay degan yihiin wiilasha Soomaaliyeed ee dhowaan ay kala soo wareegtay dowladda Soomaaliya dalka Itoobiya. Mudanayaasha ayaa u kuurgalay nolosha dhallinyaradan, waxayna u qaybiyeen lacag. Qofkiiba waxaa la siiyey 700 oo shilin Soomaali ah, iyadoo tirada guud dhallinyaradana ay ahayd 114 ruux. Qaar ka mid ah gabdhaha mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in dhallinyaradan ay ku soo dhoweynayaan dalkooda hooyo, isla markaana ay ka qayb qaataan horumarka socda, iyagoo dhinaca kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday inay ka shaqeeyaan sii deynta dadka Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada caalamka.
Oo xildhibaano aqalka sare ah, annaga keliya maan nihin, waxaanu wakiil ka nahay dhammaan aqalka sare ilaa guddoonka iyaga. Baahidu way badan tahay Soomaaliya, waa la ogyahay. Se maanta idinka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddankiinii hooyaad joogtiin, waxba idinkama hagranayno.
Sax waaye, xabsiyaa ka soo baxdeen, laakiin waddanku waa idiin baahan yahay. Waddanku waa idiin baahan yahay. Xaaladda uu ku jiro inaad wax ka beddeshiin ood wanaag ku soo kordhisiinaa laydinka rabaa. Dhulkaanaa leedihiin, dhulkaanaa leedihiin, kanaa idin anfacaayo, kanaa wax idin taraaya berri, asagaad magaciisa sheegatiin.
Dadka xiran ma ahan dad yar, waa dad fara badan. Hadda ani waxaan ka imid Ingiriiska. Xabsiyada waa lagu dhibaataysan yahay qurbaha oo dhan, ama Yurub ama America ama Africa. Marka madaxdeenna waxaan ka codsanaynaa, hadda waa bilow, dhammaystir fiican inay yeelato. Ilmihii yaryar ay ku xirnaa Maraykanka, Yurub, America, Africa, kulli in loo gurmado iyo meel walba caalamka Soomaali ku xiran yahay, Asia.
Samsam Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqlisaanka, haweenkii carruurta oo hogaaminaysay sanatarada, ayaa sheegtay in lacagta ay soo dhiibeen mudanayaasha aqalka sare iyo guddoonkooda ayna ugu talagaleen wiilashan Soomaaliyeed ee dhowaan dowladda kala soo wareegtay Itoobiya.
Dareenkeena lama soo koobi karo, waayo waxaa noo curatay dowlad ka shaqaynaysa horumarka dalka iyo dadka. Annagana haddii aan nahay mas'uuliyiinta qaranka, waajibaadkeena ayaan gudanaynaa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka dalka iyo dadka, haddii Ilaah yidhaahay, iyo diinta. Waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed way ka xanuun badan yihiin raggaan is leeyahay haddii aan yaro kaftamo.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa iyaguna u mahad celiyey sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Aqalka sare ee baarlamaanka waxaan u mahad celinayaa dowladda oo dhan, waxaan u mahad celinayaa dalka Soomaaliya oo dhan dadka jooga ee macnihii noo gurmaday. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyo macnihii si wacan bay noo gurmadeen, Ilaahay iyagana abaal ha ka siiyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa macnihii walaalaha iyo Soomaaliya waxii aan u qaban karnay inaan u qabanno.
Hay'addii qaranka Soomaaliya u sarraysay baa tihiin, waxaad mudan tihiin sharaf. Hadiyaddaad noo keenteenna waanu idinka guddoomaynaa. Dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyana waan u mahadnaqanaa ee iyaguna nagu soo booqda halkan, sida maamulka maamul hoosaadka gobolka Banaadir. Marka waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed weli nama dhigin, kor ayaa noo haysaan, waana ku mahadsantihin.
Dhowaan ayay ahayd markii dhallinyaradan laga keenay dalka Itoobiya, iyadoo ay ku guulaystay sii deyntooda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.